Beesha Abgaalo gebi ahaanba Shabaab magangelyo weydiistay muddo 5 maalmooda. Waad ogtihiinoo waagii masjidka Cali Guduud ilaa iyo Ceeldheerba qof ma joogino, waa kuwii raacay, laakiin waayihii dambe waa kuwii iska soo xabad noqdo ciidamada Xawaadle iyo kuwa kaloo dowladda lagu soo oo lagu ilaalinayo, kuwa caayr ahaa iyo wixii Habargidir iyo ay meesha joogeen oo soo guryo noqday. Dhacdadii foosha xumeeda adduunkii Soomaalida ka yaabisay, gunnimada iyo dhaqan xumada iyo diin la'aanta aheeday sameeyeen oo qof la qalay aheeday. Awalba khawaariij baa dadka qali jirta, ayaguna khawaariij bay ahaayeen, ficil argagixiso ahaa. Xalay markii ay dowladdu si reeraha loo kala badbaadiyey ay dhaheen Ceel Baraf dadka joogaan soo xiraynaa, qof waa laga waayey. Xawaadlihiina qof waa ka waayey, dowladdiina waa ka waaysay. Wararku marka waxay sheegayaan, adinkoon indhahana le indhegahana le ayno, waxaad ogtiin aan idiin sheegayo in ay beesha Abgaal kooxda khawaariijta ka codsadeen muddo 5 maalin in magangelyo la siiyo, carada Xawaadlana ay ku dhammaan doonto 5 maalin. Dowladduna hadday Cabdibile soo dirto oo meelaha wuuf wuufantu iska yaraa magaalada cidla iska imaado, waad ogtihiinoo ciddu awalba khawaariij bay ahaayeen. De khawaariij baana dadka qasho oo dadku dee caadiga ah oo dhaqan kale oo islaamka intay meel soo tuurtaan iskuma raacaan inay qof la qalo. Xoolaha xataa marka la qalaa midada laga qariyaa, waa ogtihiin. Laakiin dhowr kun oo qof oo meel tuuran oo qof qalayso, dhaqanadii Shabaabka Soomaalidu ku taqiina waayeen. Shalay waa tii lasoo diray afhayeenka guuda Hiraab Maxamed Cabdullaahi Sambalooliye, ciidankuna waa diideen. Ciidanku dhowr tuulo oo Shabeellada Dhexaa bay hadda ku geel qalanayaan bay la wareegeen. Waxay ugu maqaalaa kii afka jajabnaay ee Cali Jayte ahaa ee mar noqday ninka ugu magaca dheer Soomaalida, laakiin hadda oday iska alkuleystaa, in lasoo diray oo la yidhi haddii lagu qanci waayo afhayeenka Hiraab, adigabaa hogaamiyaha guud ee Macawisleyda in lagu qancaa laga yaaba. Laakiin waxaaba la sheegayba inuusan magaalada soo geli karin, bannaankeedana lagu sugaayo, oo la yidhi waaba kaa takhallusaynaaba, shalay baad Macawisley iyo beesha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel cidlaa uga tagtay, adiga waxaa la yidhi waaba lagu jarjarayaaba, waa lagu karinayaa. Waxay ugu maqaalaan in lagu dara xataa asagoo hadduu baxsado in ilmihiisii xaaskiisa la jarjarayo, asiga laga argoosanayaba hadduu soo istaagaa soo socdo. Waa loo sheegay labadoodaba, isku siyaa loogu sheegay, waa afhayeenka iyo ninka la yidhaahdo Cali Jayte. Waxaa loo sheegay xataa ilmahooda in la karina, ayaga iska dhaaf hadday maanta dadkan hor istaagaan ay isku dayaan xataa wax maslaxa muslimiin ku saabsan inay keenaan, in ayaga xataa hadday cararaan, diyaarad raacaan, xere ciidan galaan, ilmahooda iyo xaasaskooda la jarjaraayo. Marka dadku way caraysan yihiin. Waa dhacdadii afar irdood oo kale kooxda khawaariijta. Laba khawaariij waxba isma dooriso. Tuulada Ceel Baraf la yidhaahdo hal qof ma jooga. Dadku waxay weydiisteen gunnimo wax la yidhaahdo inta qaateen inay khawaariij u galeen, yaan Habar dilinoo cararaa la yidhi. Waxaan rabaa inay idhaahdo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta fariin guud inaa u faraan rabaa, taasoo hala diriro, laakiin yaan la gunnimo diririn, ha ahaato beesha Xawaadle ama ha ahaato kuwa Mudug ku dirirayo. Dadku way soo harayaan, laakiin dagaalku wuu dhammaanaya. Waxaa jiro wax la yidhaahdo gunnimo oon kaa harin, taasoo markaad meyd jiiddo ama aad oday disho ama aad naa kufsato ama aad magaalo gubto ama aad baqaar bililiqaysato, waxyaalo magac xumo ah oo adiga guusha gaaray maalintaas oo sameeyey kugu ceeba bay noqonaysaa. Qof Abgaal oo hadda meel ku qabaysan karaan jirinoo ceebo ayaga ka raacdo qof la qalay. Laakiin waxaan rabaa reeraha kale Habargidir iyo Laylakasaa ku dagaalamaa Mudug ama Xawaadlaha hadda weerarka qaadayba ha ahaato, waagii hore xeerar iyo dhaqanno lagu diriray Soomaalidu lahayd, wax islaamnimo ah oo laga boodinna way jiraan, taasoo waxay qori watiiska celi dil ee qoriga ka qaada. Laakiin in qof la qalo ama meyd la jiido, macnaha waxaan ula jeedaa saakan waxaan arkay dagaal Mudug ka dhacay, nin la jiidaayo oo labada lug inta laga xiray la wado oo la sii wadaan arkay. Aad baan ula yaabay. Ma ogi inay Habar Gidirtu samaysa ama uu Layla ku soo sameeyey, laakiin waa qola dhaqan xun sida Abgaalka. Anugu waxaanan qaadan waxyaalaha xeerka dhaqanka iyo muslimnimada ka baxsan ina la qaato ma fiicno, cid kuma waaniyo. Anoo hadda ninka duulaayo magaalooyin qabsan rabo, xataa waxaan dadkayga kasii waanihayaa burmageydada iyo dadka laga cararay iyo dumarka iyo ilmaha iyo duqowshaha iyo meyd dhintoo la jiiday iyo waxaa shaqa maa. Xataa ninkii meyd soo sawiraa naga mid maa oo wallaahi yo billahi yo tallaahi gabadhiisana guursamayna. Soomaalidana waa u sheegaynaa inay keligiis ku eedowna nagu matelin ninkii xataa meyd soo sawiro. Annagu ma qaadan karno wixii Abgaal qaato ahaa nin baan baawur kala degaynaa, kadibna waa qalaynaa, kadibna waa karinaynaa, kadibna bacaan ku shubaynaa. Waxaas annagu ma qaadan karno. Waxaan nahay dad muslina oo Soomaali ahoo dhex degan oo biri dadka la sheekaysanayo oo biri reere Soomaaliyeed ka guursanayo oo ayaga laga guursanayo oo inay kaftamaan rabaanna ma rabna. Marka annagu inay cadiifado intayna qaado aan kaftanka gacanta ayna isaga xidhno. Xal waxay ugu yaab badneed bibitaan fadhinay, laba nin oo Abgaala dadka fadhiya ka mid ah, nin Mursadaha yimid. Markuuna salaamo labadii Abgaal bixda ku salaamay, kadib ay xaad ka wadaa yireen. Kadib uu yidhi waxaad samayseenaan soo daawaday. Marka dad gacanta midig lagu salaami kara mahaydin, uu yidhi bidixda idinku salaama, waan iska soo dhaqa. Sababtoo waxa waayin mar waxaa jirto ay dadku ayagu wax iska hadleeyaan.
Laakiin ay u maleeyaan inay dad kale wax ka hadleeyeen. Bal dadka culumo leh oo dhaqan leh oo nabadoon leh oo ugaas leh oo imaam leh oo culumo leh oo shiikh leh oo shariif leh oo sargaal leh oo madaxweyne leh oo isku raacay in qof la kariyo, ma dadkaas baa nasabiyad lehoo lala sheekaysan kara oo meel lala fadhiisan kara oo lala kaftami kara oo laga guursan kara oo loo guuri karaa? Waa maya. Yay wax ka hadleen? Ma ayagaa iska hadleey mase dadkay ka hadleen? Ayagaa iska hadlay. Maanta waxay maraysaa inaan laga guursan, gabdhaha laga qabo loo furo, kuwa ay qabaan laga furto, xagga laga maro, la yidhaahdo war isi soo dhaahiriya. Kuwii la dhihi jiray waa sidaasaadba ka sii liidataano, kuwaasaaba wax dhintay oo baktiga cunaa la sheegaya. Adunku waxa aad samaysaan xataa heerka baktiga ee ka xagaysa macquul maan. Macnaha qof jid galo, qof dhaqan xumo sameeyo, reer waa laga helaa oo ma cusbo, laakiin reerkaa laga rabaa inay iska beri yeelaan ayna u dhammayn. Laakiin way ku faraxsan yihiinba. Hal qof baa ka baxay, shariif buu ahaa oo keligiisa, hal qof. Intooda kale xataa imaamka guud ku dar wuu ku faraxsan yahaaba in qof la kariyo. Wax wara kama soo saari, kama hadal. Waxaan leeyahay marka Xawaadlow hala gobonnimo diriro. Tol iyo qaraaba haddaan noon ehel nahay, biri Xawaadlaa naag xoogay iyo Xawaadlaa meyd jiiday iyo Xawaadlaa magaalo gubay iyo Xawaadlaa badar baqaar yaal rartay iyo Xawaadlaa ceel duugay, magaxumo aan harin bay nagu noqonaysaa, mana yeelayno. Kasii fiirsada inta aad sii socotaan sidii Soomaaliya u dagaalami jirto, rag in laga adkaado, la sikiyo, magaalo laga bixiyo oo la dilo kii qoray wato. Waxaan ahaynoon maanta isku ognahay ma jirto oo annaga birri kaftankana naga xiraayo, magaxxumana noo keenaayo, gunnimana noo horseedayo. Laleeyahay kuwii dadka dhintay jiidaay maahano, kuwii beledka gubaay maahano, kuwii naagaa kufsanay maahano. Haddii saas lagu yiraa waa kuu dhammaatay mogta. Laakiin waxaad u malaynaysaa adugu nin guul gaaraad isku aragtaa, laakiin waa nin gacantiisa isku toogtay. Taasu waxaan la yaabanahay nimanka Mudug ku dareeray. Waxaa la yidhi maalin hore gabar dhaawaca baa la jiiday. Waa dumar, waa gunnimo. Haddii wixii la arko indha adag la dhihi jiray waa reer Mudug. Hadda reer Muduggu waa dawacada Soomaaliya oo wallaahiyo bilaahiyo tallaahiyo masaayda Abgaal meesha koonfurta Soomaaliya ka joogaan, reer Mudugne Soomaalida bariga iyo waqooyiga iyo bartamaha ka joogaan. Waa dumar, markaas baa la jiidaa la yidhi. Waxa waaye wax cid lagu taageeri kara ama lagu hambalyay kara maahan. Waa wax reerkii sameey gunnimo iyo nasabiyadnimo ka bax iyo ina bidixda lagu salaamo horto ee ayaga uga mid tahay. Hadday u malayn inay cid ugu darnaadeen, ayagaas ugu darnaadeen. Horta waa qodob qolay ahaayeen ma aqaano. Waa lay sheego, waxaa la yidhi qof dhaawac oo dumara oo wari dhammaystira dhehaysaa la jiidaa la yidhi. Ciddii samaysa horto heerka midgaannimada xataa kasii xageeya ayagay u taalla. Ciddii rabaan ha ahaadaan, hadday rabaan kuwan ka dhasha ha ahaadaan. Ninkii naag jiida Soomaali ma matalo, mana ka mid ahaa karo. Waxaan rabaa oo kale inay idhaahdo maantay anigu indhahayga waxaan ku arkay oo Facebook iiga hor yimid oo Ilaahay igu ogyahay nin Mudug lagu diloo la jiidaa oo labada lug ka xiran oo saas loo sii wado la jiida baan arkay. Cidda samaysa ayaguna waa midgaan, nasabna maahan, Soomaalina meel kama soo galaan, Muslim meel kama soo galaan. War rag waa isdili jiray, weligeed buu isdili jiray, laakiin in inta walax la jiidaa lasoo dhigo faam baad moodaan, laakiin bidixdaa laydinku salaamaya ama Habargidiraaw ama Layla Kas. Aday kuu taalla, wallaahi aday kuu taalla. Kugumana taageerayno, kugumana hambalyeynayno in aad nin jiiddo ama aad naag jiiddo, kuuga hambalyemayno. Abgaal baa hadda maxaan ku cambaaray haynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed inay isku raaceen macal imaamkooda inay nin kariyaan, nin askari Soomaaliyeed inta baawur kala degaan kariyaan. War ma qof safaraa iska kin celi karo? Maxaad ka karinaysiin maanta? Caadi u dishaan ka tagtaan. Waagii hore Soomaalida waxaa la yidhi markay dareeraan oo qola la sakiyo, meydka xataa waa loo dhiibi jiray reerka saddexaad oo meesha degan oo labada dirirta ayna meydka dhinac laga dilay loo dhiibi jiray. Walax la guba iyo walax la jiiday iyo walax Facebook lasoo dhigay iyo ma jiri jirin. Dhaqan Muslin iyo fasahaad ma ahayn, care Allah laga helaa. Waad ogtiin xilligii kuwa jiiday waa layla kasaa la yidhi, waa lay sheegay, luuqaa lay ka sheegay. Laakiin waxaan rabaa kuwa maanta ninka jiiday inay iisoo ogaataan. War Soomaali waa ceebeynaynaa. Qofkii qof silac u dilo waa in la ceebeeyaa horta, ummadda hortooda lagu ceebeeyaa. Islaam baan nahay, dee ka mid baan noqonaynaa haddaan dhihi waayna arrintaas waa qaldaneed. Hadda kaalinta koowaad ee gunnimada Abgaal baa Soomaali ugu jiro. Layla kasaa ayaguna labeeyo oo gabar jiiday maalin hore. Gabadha waxaa la yidhi Habar Gidir bay ahayd, Layla kasay ahaan nimanka gabadha jiiday dhaawaca. Labadaas reer waa in la takooro horta oo la weelduwo ilaa ay Soomaali oo dhan kasoo garbaxaan wixii af Soomaali ku hadlo. Waxaan rabaa kuwa maanta ninka jiiday oo jiidaya, waad arkayseen kolley inay Habar Gidir ahaayeen, inay Laylakas ahaayeen, ha laysoo ogaado si aan u diiwaan gelinno dadka aan nasabka ahayn 2024 iyo 2025 ka bilaabanayso.
Dadka aan nasabiyadda lahayn oon isceshanoo dhaqanka lahayn oo oday ceshta iyo nabadoon ceshta lahayn oo xumaanta isku raaco. Hadda labaan haynaa, waa Abgaal iyo Laylakas. Macnihiidu maahan inaan Leelkase isla dhalanay iyo walaalahayna yihiin. Anu qalad kuma difaacayo, qalad qof laguma difaaco. Qofku waa in runta loo sheego, la yidhaha war wax nasabiyadood leedahay ma lahan ee isa soo dhaahiri, kadib aan isla dhalanay ama aan jidkaan iyo jidkaan kala marna, carrid Ilaah waaweynta aan kala wareegano. Leelkase marka anugu walaaltinimo uguma difaaci karo, ugumana heeli karo inay qof dumara jiidaan. Waa ayagii ku keligood gunimadii Abgaal uu qaatay oo Hiraab shalay inta gogol dhigan ee Abgaal iska saareen oo afyeen Habargidir u hadlay oo yidhi haddaanu nahay Hiraab, Abgaal bannaanku nagayo, Hiraabnimona lama sheegan karo ee nasab maahana hayso soo dhaahiriyaan qofay karsadeene ay cuneen sidii cawaantii. Habargidirba shalay Abgaalay bannaanka iska mareen inay Hiraab oo dhan shir jaraa'iday qabteen. Waad dhegaysateen, dhagaha ma liidin. Abgaal bannaanka la iska mariyey, Hiraabka ma mid ahaa karaa la yidhi qof aanan nasabiyad lahayn. Leelkase marka nagama mid ahaa karaanoo nasabiyad male ayaguna ilaa iska soo dhaahiriyaan. Maanta laga bilaabo Soomaaliha ogaata bannaankay naga yihin, qofka inahuna ma taageeri karo. Waxaan rabaa marka Abgaal waa qaxay, Shabaab oo 5 maalin oo magangelyaa weydiistow jiraa, laakiin Shabaab annagu luuqadda lagula hadlaan ba naqaanaaba. Hadda intii qabiilay dileen nala dhihi lahay Abgaal Shabaab inay dilnaaba noo roon, oo annagu waa naqaanaa Shabaabkaa noo roon. Marka Abgaalo Shabaabkiina jira, Shabaabkiina idinkugu imaanaynaa si aana hadhow qabiilay lahayn, qabiilaha suuqeen iyo qabiilay dhib u geysteen iyo aan noola dhihinba. Dhinaca Shabaabka inaad noogu jirtaana noo roona, Shabaab soo dilno, shaar Shabaab wax ku soo dilno. Waxaad samayseen ummaddu waa idin arkaysay, adinkaana wax iskugu dhimayo, annaga waxba nooguma dhimina. Waxa aad tihiin, sida aad u liidatiin, sida aad daciifka u tihiin, sida aad dhaqan aana u lahaynaa, sida aanad isku ceshanaa. Awalaan la yaabaayo dad walaalahood kufsado, ayagu iskufsado, xad loo kala sameeyo oo odayaalaha iyo ugaasyada iska dilay iyo nabadoonnada. Anugu hadda Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo maba ka sugaynba, ilaan ayagaa dhaqan xumo isla dhex joogin, dhaqan xumadiina dadka la deganay soo gaarsiiyeen. Laakiin korkiinaad ka dareemaysin, waad ogtiin gogasha nabadda horey ka dhigaan markii labada indhood lagu dhufto, laakiin aqli kale iyo dhaqan kale iyo xishood kale ma lahan. Marka la dilay gogol dhigaan ayaa hore, markii la dilay oo dhagaha laga tumay oo layskor saaray, waa kuwii gogasha Xamar dhigoo siyaasiyiinta Xawaadlay, odayaasha Xawaadle u yeeray oo nabadda dalbanay. Dhaqanka oo Abgaaleha waa kaasa, dhaqan kale oo islaamnimo ma laha. Shabaabkooda marka ha jiraan shanta maalin oo maangelada Shabaabka u jirtaan gudaheeda, shanta maalin idinka daba imaanayna. Ama Shabaab gala ama bannaanka jooga, waa taqaaniin ninkaa karsateen cidda uu ahay, waa taqaaniin sida laydinka adagayna adinka og. Waa idin salaamayaa dee.